Wasaaradda Amniga Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle kusoo gabagabaysay mashruuca wadatashiga bulshada ee hanaanka qiimeynta amniga, badqabka guud iyo khataraha amni ee magaalada Jowhar. Ujeedka mashruucan ayaa ahaa in la qiimeeyo marxaladaha badqabka amni iyo khataraha iyadoona loo marayo wadatashiga bulshada. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabisay Wasaaradda Amniga Dowladda Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, agaasimaha wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle. Waxaa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar iyo ciidamada booliska dowladda Hirshabelle ka howlgala gudaha magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow.
Soo dhaweynayaa barnaamij kasto ama hanaan kasto ee lagu xaqiijinayo amniga. Aadaa umahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda amniga oo hadda nagala joogo agaasimaheeda. Xaqiiqdii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaa bulshada ka kala timid afarta xaafadood iyo booliiskii iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaanadii iyo agaasimayaashii aan u fadhino sidii wax loo bedeli lahaa amba looga tashan lahaa, sidii horumar looga sameyn lahaa dhanka amniga. Waxaan rajaynaa marka maadaama maanta dhalinyaro fiican ay afarta waxood ka timid, booliiskii uu joogo, in maanta dood fiican laga doodo.
Waxaayaan dhinacooda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle.
Runtii waa barnaamij fiican, waa barnaamij loo baahnaay, waa barnaamij anfacayo bulshada ku nool deegaankan, degmadan Jowhar iyo agagaarkeeda. Runtii waad ogtihiin, qof kasta oo bani aadam ah meel ma seexan kara isagoon amni haysan. Bulshada marka waxaa la rabaa iyo booliisku intay iskaashadaan inay arrintaas wax ka qabtaan. Waa arrin amniga muhiim u ah, waa arrin bulshada deganaanteeda muhiim u ah.
Horta wasaaradda amniga waxaan ku boorinaynaa in sidii booliiska loogu raadin lahay koolashaas oo loo geyn lahay beesaska waaweyn, haddii xataa la wada heli karin, sida labada caasimadood, caasimadda stateka iyo caasimadda gobolka Hiiraan oo kale loo geyn lahay ayaan ka codsanaynaa. Haddaan nahay ka xildhibaan ahaan, xildhibaanada waa udoodaha bulshada. Xildhibaanku wuxuu wakiil ka yahay bulshada, wuxuu ka soo dhex baxaa bulshada. Haddii bulshada dhib qabtana, waxaa waaye xildhibaanka dhib uu qabaa. Waxaan qabaa wasaaradda amniga hawsha ay qabatay aaday ugu mahadsan tahay. In la xoojiyo isdhexgalka booliiska iyo bulshada, shirarka la badiyo, isdhexgalka la badiyo, afarta xaafadood mar walbaba wacyigelin loo sameeyo.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle Mukhtaar Maxamed Cabdulle ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Waxaan rabnaa in si dhow inay bulshada booliiska ugala shaqeeyaan, ka hortagaan, bulshada la tashtaan, bulshaduna ay si dhow ula soo wadaagaan wixii khatartooda, wixii khatar amni ku ah oo in laga qabto ay rabaan, waa in booliiskii la soo wadaagaan, ayna ka xishoonin. Waxaan ognahay waqti waxaa la soo maray bulshadu aynan la hadli karin booliiskay ka baqayaan, booliiskuna bulshada aynan la hadli karinoo ee iyaguna ka baqayaan, xarumahooda isku ilaaliyaan. Taas waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa waqtigii amniga laga wada shaqayn lahaa. Waxaa la ogaaday xaqiiqda dhabta ah cadowga maanta ummadda Soomaaliyeed inuu yahay hal cadow oo keli ah oo uuna kala jeclayn maanta booliiska dareyskale iyo shacabka caadiyo xaafadaha jooga un kala jeclayn. Keliya uu rabo dadka oo dabcan wuxuu ahaana dad badan inay dhintaan, fuyuus badan, war badan. Dabcan waxay rabaan hadalhayntaas inay nool yihiin in la ogaado, in ummadda Soomaaliyeed ay baaba'aan, iyaguna ay ku faanaan baaba'aas tira badan. Muhiimadda keliya meesha maanta ay ku soo aruureen waa meeshaas. Waxaa muhiim in la ogaado. Waxaa kaloo rabaa inaan bidhaamiyo bulshada maanta halkan joogto iyo booliiskooda iyo madaxda sare heer gobol, heer state, waxay raalli iskaga yihiin in badqabka bulshada la sugo, si dhowna la iskula shaqeeyo. Sidoo kale in khataraha amni ee qof walba uu dareemayo, xaafad walba ka jiro, la soo gudbiyo, aan la qarin. Maanta Waxyaabaha ugu muhiimsan oo halkan u joogna waxaa kow ka ah in xaafad walba waxa ka jiro, guri walba waxa ka jiro, fikirka ka jiro in laysla wadaago oo la ogyahay. Dowladdu way ogtahay, gaar ahaan wasaaradda amnigu way ogtahay oo u iskaraysan tahay arrintaas. Marka waxay fududayn kartaa in waxyaabaha sida u kala muhiimsan yihiin loo kala xaliyo, wax nadiif ah oo dadka iyo dalkaba wax u galo oo magaaladan amnigeeda qayb weyn ka qaato inaad soo gudbin doontaan rajaynaa, insha Allah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likma, Somali Cable TV, Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.